Waxay u baxday safar dheer, waxayna rajaynaysay inay soo booqato mid ka mid a dadka ugu qaalisan nolosheeda waqti xadarkaasi ku jira. Waxay rajaynaysay inay soo qaadato maalmo qurux badan oo isugu jira farxad, lamaana iyo sidoo kale dalxiis aad u wanaagsan, balse nolosheeda waxaa soo afjaray safarkaasi oo ku soo dhammaaday sida ugu xanuunka badan. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan inaa fiicantiina rajinaya. Fadlan muuqaalka laga dhasina shargarey kahor intaan gudgan videogiina aad ku xiisaha badan maanta. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaya inaad booqato YouTube-kan oo aad keli karto profilka TikToka, halkaana waa soo saari doonaa haddii uu Allah weyn raalli ka noqdo. Saaxiibyaal, aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadeena maanta waxay mar kale nooga imaanaysaa gudaha gobolka Texas dalka Maraykanka, waana dhacdo aad u xanuun badan islamarkaasna si weyn u gurgasho gudaha gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Waxay qusaysaa gabadh lagu magacaabo Marcelia Pele. Marcelia Petelo waxay ahayd gabarh 23 jir ah. Waxay ku nooleed magaalada Satela ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxay go'aansatay in habeen habeenaha ka mid ah ay safar ugu amabaxdo saaxiibkeeda ku sugnaa magaalada Dallas ee isla gobolkaasi. Inkastoo safarkaasi uu ahaa mid dheer, haddana waxay rajaynaysay inay halkaasi kula soo kulanto dalxiis qurux badan iyo sidoo kale nolosha lamaannimo, maadaama saaxiibkeedu uu ku sugnaa gobol kale islamarkaasna uu aada uga fogaa. Balse Marcelia maysan ogeyn in safarkaasi aysan dib ugu soo noqon doonin, islamarkaasna uu noqon doono amaba ay ku jirto wakhtigaasi maalmihii ugu dambeeyay nolosheeda. Ugu dambeyn waxay soo gaadhay magaalada Dallas ee gobolka Texas dalka Maraykanka, waxayna halkaasi kula kulantay saaxiibkeedii muddo ay kala maqnaayeen. Kadib wakhti ay wada qaateen oo ay 2 maalmood ku sugnayd magaaladaasi Dallas, maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay baxdo bannaanka, waxayna soo qaadatay gaariga lagu magacaabo Lightka oo ah gaari fudud islamarkaasna ku shaqeeya chargerka. Waxay booqatay goobo badan oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Defalom, taasi oo caanka ku ahayd nolosha habeenkii. Halkaasi waxay kula kulantay nin lagu magacaabo Carles Berton. Waqtigaasi wuxuu ahaa waqtigii ugu dambeeyey la arko Marcelia oo nool. Markii gurigeeda dib ay ugu soo noqon weysay, waxaa walwal uu ku bilowda saaxiibkeeda iyo sidoo kale qoyskeedii. Waxay bilaabeen in ay gabadhoodii la xiriiraan, balse wax nambar ah uma shaqaynayo, sidoo kalena internet kuma jidho. Waxay si rasmiya u booqdeen boolice stationka ugu dhowa, waxayna wargeliyeen in gabadhooda ay ka maqan tahay. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Baaritaanku wuxuu socdaba gudaha magaaladaasi, gaar ahaan guriga uu leeyahay Carlos oo ahaa ninkii gabadha ay la kulantay markii ugu dambeeyey la arkayay iyadoo nool, kuna yaala magaalada lagu magacaabo Mosquet oo ka baxsan magaalada Dallas. Saacadihii waxay isku bedeleen maalmo, maalmihiina isbuuciyo, isbuucyadiina bilo, balse ilaa hadda lama hayo nololii geeri gabadhii lagu magacaabi jiray Marcelia. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray maalintii wax walba ay caddaadeen. Waa bishii Maarso sanadkii 2021-kii. Booliisku waxaa soo gaaray kolol qariiba oo sheegaya in wax u eg meyd bini aadan laga helay kayn weyn oo ku taala Wilmer, gobolkaasi Texas. Booliisku halkiis markay gaareen waxay kula kulmeen dhacdo aad u xanuun badan. Waa meydka Marcelia oo dabcan sii baaba'aya, maadaama bilo fara badan la la'aa gabadh lagu magacaabo Marcelia. Intaa kadib kiiskii ahaa baaritaan wuxuu isku bedelay soo qabashada dilaaga ka dambeeyey Marcelia. Qofkii ugu horreeyey booliisku ay ka shakiyeen wuxuu ahaa ninkii baarka kula kulmayey gabadha lagu magacaabo Marcelia ee lagu magacaabi jiray Carlos. Booliisku ninkaas waxay ku bilaabeen baaritaan xoogan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale inay raadraac ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa mobiilkiisa iyo sidoo kale mobiilka Marcelia, maadaama si weyn uga shakiyeen islamarkaasna ay dareemeen in ninkaani wax weyn ku duugan yihiin. Kadib baaritaan dheer, ugu dambeyn booliisku waxay heleen habeenkaasi sidii waxay u dhaceen. Markii baar ay ku kulmeen gabadha lagu magacaabo Marcelia iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Carlos, waxay soo raaceen ama gurigooda ay isku soo raaceen. Intaa kadibna halkaasi way wada seexdeen, balse waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Lisa Race oo ahayd maamo weyn islamarkaasna jidha 60 sano. Waxay xiriir lahaayeen ninka lagu magacaabo Carlos. Sikadiisa waxay u timid gurigii ay joogeen Marisi sidoo kale ninka lagu magacaabo Carlos. Muuqaalka ay aragtay waxa uu ku kalifay in ay xanaaqdo oo meesha ugu dambeeyay ay gaadho, maadaama ay aragtay ninkeedii oo la jiifa gabadh kale. Intaa kadib waxa ay soo qaadatay midi, waxayna si deg dega u weerartay gabadh lagu magacaabo Marcelia oo nasiib daro halkaasi ayay ku dishay. Hal daqiiqa ka hor xaalka caadi buu ahaa, balse hal daqiiqa kadib.
Jawigu 360 digri ayuu wareegay, waxaana goobta taala dil, taasi oo dabcan cabsi ku abuurtay labadooda, sida ay sheegeen dacwadayaashu. Waa Liisa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Carlos waxay isku raaceen in meydka ay qariyaan, islamarkaasna ay afkooda xidhaan. Waxay bilaabeen inay guriga nadiifiyaan si wada jir ah. Ugu dambeynna meydka Marsilia waxay u qaadeen gudaha kayn ku taalla gobolkaasi Texas, oo halkaasi ay kusoo tuureen. Ugu dambeyn qirashadaas la yaabka leh, booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen Liisa oo ahayd qofkii dilay gabadha lagu magacaabi jiray Marsilia, waxaana lagu soo kala oogay dacwad dil ah iyo sidoo kale qarinta amaba astuuridda ee faldembiyeed dhacaya. Balse si keliisa Liisa iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Nina oo iyaduna la socotay islamarkaasna ay saaxiibo ahaayeen markii dilka uu dhacay, waxa ay si keliisa u dalbadeen inay xabsiga bannaanka uga baxaan damaanad. Ayagoo damaanad ku jooga sanadkii 2022-kii waxay dareemeen in kiiskani kusoo caddaanayo, islamarkaasna wax walba ay caddaadeen. Waxay ka baxeen damaanad gebi ahaanba, waxay isku diyaariyeen in ay dalka uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badana. Nasiib wanaag way u suurta gashay inay ka baxaan, oo waxay ku jeesteen dhinacaasi dalka lagu magacaabo Cambodia ee qaaradda Aasiya. Waxay dareemeen inay kasoo baxeen dalkii Maraykanka, islamarkaasna waqtigan ay xor yihiin. Booliiska uu ku war helay baxsashada Liisa iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Nina, waxay bilaabeen in ay la xidhiidhaan booliiska caalamiga ee Interpolka, kuwaasi oo ugu dambeyn soo qabtay ama kasoo qabtay dalka Cambodia, waxaana dib lagu soo celiyey sanadkii 2023-kii gudaha dalka Maraykanka. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa lasoo hor istaajiyey bishii Disembar sanadkii 2023-kii. Xeer beegtada ku sugan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Dallas, waxay Liisa ku heleen dilka Marsilia Pleto Fedis oo ahayd gabar da'yaraa. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen qarinta caddeymaha, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in gaaraya 20 sano oo xabsi ah. Dhinaca kale waxaasna maxkamadda lasoo hor istaajiyey Carlos Belton oo asna lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarinta caddeymaha miidadka iyo sidoo kale inuu astuuray dembi dhacay, waxaana lagu xukumay dhowr sano oo xabsiya, inkastoo aan la shaacinin. Kiiskan ayaa ka mid ahaa kiiskii ugu caansanaa dalka Maraykanka, wuxuuna muujiyey in waxyaabaha ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhici karaa uu ka qayb yahay wax loo yaqaano maseyrka, islamarkaasna uu dhalin karo musiibo dabcan ka darantana. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay qaybta hoose aragtida? Fadlan muuqaal kale dhisna shirgare, channelkan kusoo biir. Aad baa saaxiib mahadsantiin dhammaantiin.